Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, ayaa waxa uu ka warbixiyey xujaydii koowaad ee ka dhoofa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee usii jeeda inay soo gutaan waajibaadka xajka. Waxaanu ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee madaarka Hargeysa ugu talagalay xujayda ka dhoofaya sanadkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 7, waxaa flightkii ugu horreeyey ka bilowday garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport, oo nasiib u yeelatay inay flightkii ugu horreeyey xajka ay qaado diyaaradda Daallo Airline. Waxay qaadaysaa passenger ku dhowaad 150 qof ah oo nasiib u yeeshay inay noqdaan flightkii ugu horreeyey. Waxaanu jecel lahay xagaagani wuxuu kaga duwan yahay xagaagayadii hore amba faraqa u dhexeeya waxa weeyaan waxa ay xilliga ay bilowday oo noqonaya too early. Berigii hore xiliyadan oo kale waxaan u shaqayn jiray ama aan u adeegi jiray dadka ka soo noqonaya qurbaha, hadday noqoto, allahuma salli ala, waddannada Yurub oo dalkooda hooyo ku soo gurya noqonaya. Maanta isku waqti ayaan dadkii soo noqonayey waddannada Ingiriiska ka imanaya ay maanta bisha Julaay fasaxyadii ay galeen adeegii noqoshada aan u wadnaa. Waxaa kaloo iyadoo adeegii imaatinka aan u wadnaa. Waxaa kaloo iyadoo adeegii noqoshada ku jira waddannadii Scandinavianka oo iyaguna bisha toddobaadba noqonaya. Isku mar ayay bilowmeen. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaanu adeegyadaas si habsamile oo hufan ay madaarka uu u fulin doono si nabadgelyana, insha Allah waanu u rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Sheekh Yuusuf Xasan, waxa weeye station manager Daallo Airlines Hargeysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 7da August, waxaa halkan ka baxaysa diyaaradda Daallo Airlines oo qaadaysa dufcaddii ugu horreysay ee sanadkan ee xujaajta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Flightaduna insha Allahu bismillaahi kariim way isku daba xigi doonaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in ay si guul ah flightada xajka iyo flightada kaleba noogu dhammaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سعادة الوزير.